Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 14-ka bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Ra'iisul Wasaare Roobleh oo u gooyey casho sharaf loogu sameeyey madaxtooyada Puntland, isagoo Garowe ku suganna cabasho ka dhana Siciidin ayuu gudbiyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo madaxda IGAD kaga dacwootay Kenya iyo shir lagu qaadayo dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya oo ka furmaya Jabuuti. Maamul goboleedkii ugu horreeyey oo isku dayaya inuu boobsiiyo doorashada xildhibaanada aqalka sare. Kenya oo war ka soo saartay booqashada Muuse Biixi ee Nairobi iyo qorshaha ka dambeeya. Puntland iyo dowladda federaalka oo soo gabagabeeyey khilaaf culus oo uu abuuray wasiir Goodax Barre, kaasoo 2 sano ka dhex taagnaa dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo taageeray warbixintii ka soo baxday xafiiska hantidhowraha oo lagu sheegay musuq maasuq badan ay ku kacday dowladda, iyo gabay uu aqriyey madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo xiisad ka dhex abuuray Turkiga iyo Iiraan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose ee commentiga nagala wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Rooble ayaa u gooyey casho sharaf loogu sameeyey madaxtooyada Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay u gooyey xaflad casho sharaf sagootin ah oo loogu sameeyey aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe, taasoo ka yaabisay dadka reer Puntland. Rooble ayaa taa beddelkeed waxa uu booqasho ku tegey qaar ka mida goobaha dadweynaha ee Puntland. Qoraal uu soo dhigay Facebook ayuu ku yidhi Rooble: "Waxaan caawa wakhti la qaatay shacabka magaalada Garowe, aan ugu tegey goobaha bulshada ay ku kulmaan iyo xarumahooda ganacsiga. Waxaan kula dardaarmayaa inay ilaashadaan nabadda iyo horumarka ay haystaan, ugana mahadceliyey soo dhoweyntii diiranayd ee aniga iyo wafdigayga." Cilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Rooble uu xubno ku dhow u sheegay in haddiiba aysan heshiis siyaasadeed gaareen isaga iyo madaxda Puntland aysan jirin sabab uu kaga qayb galo xaflad cashi sharafa. Si kastaba, arrinta la yaabka leh ayaa ah in Rooble uusan madaxda Puntland ku wargelin inuusan ka qaybgelin xafladda, islamarkaana uu gooyey xilligii la sugayey, sida ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Puntland ay u sheegeen warbaahinta, taasoo mas-uuliyad iyo xushmad darra lagu qeexay. Xafladda ayaa waxaa si kastaba ka qayb galay inta badan wafdigii wasiirada ahaa ee Rooble ku wehelinayay safarka Garowe. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in Rooble laga soo amray madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho, laguna wargeliyey inuusan ka qaybgelin xafladdaasi, kadib markii uu hirgeli waayey qorshihii Puntland looga raadinayay heshiis aysan qayb ka ahayn Jubbaland. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble isagoo ku sugan Garowe cabasho ayuu ka gudbiyey Siciid Deni. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa cabasho xoogan ka gudbiyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni, kadib markii fashil ay kusoo dhammaadeen wadahadaladii saacadihii ugu dambeeyey kaga socday Garowe. Ra-iisul wasaaraha ayaa cabashada uu ka qabo madaxweyne Siciid Deni u gudbiyey odayaasha dhaqanka Puntland oo magaalada Garowe kula kulmay, sida ilo goobjoog ah ay u sheegeen warbaahinta. Rooble ayaa lagu soo warramayaa inuu salaadiintii isimada Puntland kaga warbixiyey kulamadii ugu dambeeyey ee uu la qaatay Deni iyo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskii doorashada ee magaalada Muqdisho lagu gaaray 17-kii Sebtembar. Sidoo kale, waxa uu odayaasha dhaqanka tabasho uga gudbiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo uu sheegay inay ku dhiman yihiin oo uu ka dhagaadegay magacaabista xubnihii guddiyada doorashooyinka oo xilligeed ay ka harsan tahay muddo kooban. Deni ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu shuruud kaga dhigay magacaabidda guddiga doorashooyinka in marka hore xal rasmiya laga gaaro arrinta isku hayaan dowladda federaalka ah ee ku aadan gobolka Gedo iyo in dib u eegis lagu sameeyo guddiga doorashada lagu muransan yahay. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa madaxda IGAD uga dacwootay Kenya iyo go'aan ka soo baxay IGAD. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana Kenya u gudbisay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuga. Ra-iisul wasaare Xamdook waxa uu xubin sare ka yahay urur goboleedka IGAD oo ay ku wada jiraan Soomaaliya iyo Kenya, oo haatan wajahaya khilaaf marba marka ka dambeysa kasii daraya oo diblomaasiyadeed. Lama soo bandhigin nooca loo dhigay dacwadda ay Soomaaliya ka gudbisay Kenya, balse wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa Twitterkeeda ku baahisay qoraalkii loogu soo jawaab celiyey Soomaaliya, kaasoo tilmaamayay in madaxda IGAD la isugu ballamiyey shir toddobaad kadib ka furmaya Jabuuti. Iyadoo laga jawaabayo warqad ka dhana Kenya oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudbisay Cabdallah Xamdook, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Suudan ahna shir guddoonka madaxda dowladaha iyo xukuumadaha IGAD, ayaa urur goboleedka IGAD waxa uu shir madaxeed arrintaasi ku saabsan 20-ka bishan ku qaban doonaa dalka Jabuuti, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya.
Dhinaca kalena, maamul goboleedkii ugu horreeyey ee isku dayaya inuu boobsiiyo doorashada xildhibaanada aqalka sare. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay hore ugu socoto qabashada doorashada guud ee dalka, iyadoo guddiyada ay magacaawday muran weyn uu ka taagan yahay, islamarkaana ay ku gacan seereen saamileyda siyaasadda dalka. Waxaa jira qaar ka mid a dowlad goboleedyada oo taageersan qorshaha dowladda, waxaana hadda soo shaacbaxay in mid ka mid ah maamul goboleedyada uu wado qorshe uu ku boobsiinayo qabashada doorashada aqalka sare, taasoo kasii dari karta xiisadda siyaasadeed. Xogan helna ayaa sheegaysa in maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu wado qorshe ay ku dardargelinayaan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku leeyihiin, una qabtaan sida dowladda ay rabto. Maalmo kadib maamulka Koonfur Galbeed waxay u dabaaldegayaan sanad guuridii labaad markii la doortay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo ku beegan 19-ka Disembar, waxaana xigi doonta doorashada aqalka sare oo ay qaban doonaan, sida xogtan ku helnay. Maamulka Koonfur Galbeed waa kan keliya ee sida cad u taageeray guddiyada ay dowladda magacaawday, waxaanay sidoo kale noqon karaan maamulka qura ee ku shaqeeya nidaam aan weli la isku raacin haddii ay qabtaan doorashada, sida xogta ay sheegayso. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaan weli gudbin guddiyadada doorashada, iyadoo ay jiraan arrimo badan oo muran leh. Waxaa sidoo kale cagajiid uu ka muuqdaa Galmudug iyo Hirshabelle. Dhanka kale, Kenya ayaa war ka soo saartay booqashada Muuse Biixi ee Nairobi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka ambabaxay magaalada Hargeysa shalay ayaa garay caasimada Kenya ee Nairobi, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen xogayaha maamulka sare ee wasaaradda arrimaha dibadda Ababu Namwamba iyo xogayaha wasaaradda beeraha Kenya Munya. Safarka Muuse Biixi ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey oo uu si rasmi ugu tago caasimadda dalka Kenya ee Nairobi tan iyo markii xilka uu qabtay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Kenya. War ka soo baxay xukuumadda Nairobi ayaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu maanta la kulmi doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo ka wada hadli doona xiriirka labada dhinac, gaar ahaan arrimaha amniga iyo xiriirka ganacsiga. Sidoo kale waxaa qoraalka Kenya lagu sheegay in Somaliland ay tahay saaxiibka muhiimka ah ee gobolka Geeska Afrika ee la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan Shabaab, islamarkaana ay kala hadli doonaan arrimaha ay wadaagaan. Xiriirka adag ee u dhexeeya Kenya iyo Somaliland waxa uu xoojinayaa isdhexgalka amniga, dhaqaalaha iyo bulshada u dhexeeya labada dhinac. Somaliland waa saaxiibka muhiimka ah ee gobolka Geeska Afrika ee la dagaalanka argagixisada iyo gaar ahaan Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ee ku daabacday boggeeda Twitterka. Waxaa kale oo lagu xusay qoraalka Kenya inaysan xukuumadda Nairobi xiriir diblomaasiyadeed iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo toosa ku lahayn Somaliland, oo iyadu ku dooda dal madax bannaan, taasoo la rumaysan yahay inay iskaga fogeynayso faragelinta ay ku eedeysay dowladda federaalka. Safarka Muuse Biixi ee Kenya ayaa imaanaya xilli ay xiisada xoogan u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la fahamsan yahay in martiqaadka xukuumadda Nairobi ee Biixi uu yahay mid cadaadis lagu saarayo dowladda federaalka. Dhinaca kalena, Puntland iyo dowladda federaalk ayaa saddex qodob ka soo saaray khilaaf culus oo soo taagnaa 2 sano. War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen dowladda federaalk iyo maamulka Puntland ayaa lagu shaaciyey in hadda heshiis laga gaaray khilaafka dhanka waxbarashada, gaar ahaan shahaadada dugsiga sare ee deegaanada Puntland. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa taagnaa khilaaf culus oo saameyn badan ku yeeshay ardayda wax ku baratay deegaanada Puntland, kuwaasoo dowladda dhexe ay u diiday shahaadada dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada. War-saxaafadeed ay si wadajir u soo saareen wasaaradaha waxbarashada dowladda federaalka iyo tan Puntland ayaa lagu sheegay in kulan ay yeesheen madaxda labada wasaaradood ay isku afgarteen laba qodob oo kale ah: in ardayda Puntland ee dhammaysatay dugsiga sare loo fasaxay shahaadadii dugsiga sare ee federaalka oo laga heli doono xarunta wasaaradda waxbarashada Puntland iyo tan federaalka ee Muqdisho, iyo in la isugu yimaado shirweyne looga arrinsanayo arrimaha waxbarashada dalka, sida xeerka siyaasadda iyo waxbarashada, dhismaha guddiga imtixaanka, manaahijta iyo kormeerka waxbarashada. Puntland ayaa horey u diiday in deegaanadeeda lagu qaado imtixaanka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka, taasna waxaa ka dhashay khilaaf labada dhinac iyo saameyn dhanka waxbarashada oo soo wajahday ardayda wax ku baratay deegaanada Puntland. Balse hadda labada wasaaradood waxay isla qaateen in ardayda Puntland loo sii daayo shahaadada dugsiga sare ee heer federaal. Dhinaca kale, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay warbixintii ka soo baxday xafiiska hantidhowraha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey in warbixinta uu soo saaray xafiiska hantidhowrka guud ay tusaale cad u tahay sababtan kaalinta koowaad ee musuq maasuqa dunida ugu jirno. Muuqaal dhabana ay naga siinayso warbixintu sida musuqa, ku tagrifalka awoodda iyo baalmaridda sharciga ay astaan lagu aqoonsado u tahay nidaamka uu hogaamiyaha ka yahay Farmaajo, waa siduu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasiga ayaa sheegay in warbixinta qaybteeda dulmarka guud lagu xusay in hay-adaha dowladda 55% aanay soo gudbin warbixin sanadeedkii laga sugayey, taasoo ka dhigan in 55% aanay wax xisaab celina ka samayn miisaaniyaddii la qorsheeyey iyo qarashaadka dhab ahaan u baxay 2019-kii.
Waxa uu sheegay in xafiisyada aan soo gudbin xisaab celinta uu ka mid yahay xafiiska madaxweynaha, oo baarista hantidhowraha lagu ogaaday in aanu lahayn habraaca iyo siyaasadda lagu maamulo hantida, islamarkaana uu galay heshiise lagu qiimeynayay $299,611.25. In xafiiska madaxweynaha loo maamulo hab sharcigan baalmarsan, xafiiska hantidhowrkuna caddeeyo, waxay tusaale u tahay in madaxweynuhu uu ku kacay musuq iyo ku tagrifal awoodeed, taasoo ka hor imaanaysa waajibka dastuuriga ah ee saaran, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. In madaxtooyadu ay maamusho hantida qaranka si baalmarsan sharciga waxay horseeday in hantida qaranka ee loogu talagalay oo adeegyada ummadda looga shaqeeya dana gaara, sida in baraha bulshada lagu aflagaadeeyo siyaasiyiinta ama doorashada loo adeegsado. Ileen awood aan sharci hagin waxay keeni kartaa musuq iyo kaligiis talisnimo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale weeraray hay-adda uu hogaamiye Fahad Yaasiin ee NISA. Waxa uu yidhi waxa kale oo warbixinta hantidhowruhu ay xaqiijisay in hay-adda NISA ay bixisay lacag dhan $1,219,276 oo loo qorsheeyey howl maalmeedkeeda, iyadoo caddeemo aan loo haynin. Sidoo kale waxa ay gashay heshiise lagu qiimeeyey $1,343,812. Intaasi waxaa dheer in aan la diyaarin sharci haga hay-adda NISA, taasoo keentay in hay-addu ay noqoto mid ku dhex milantay siyaasadda una adeegsata qarashaadkii loogu talagalay sugidda amniga dana gaar ah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu dambaynna, gabay uu akhriyey madaxweyne Erdogan ayaa xiisad ka dhex abuuray Turkiga iyo Iiraan. Turkiga ayaa Sabtidii diiday hadal aflagaada ah oo Iiraan ay la beegsatay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo la xiriira gabay muran dhaliyey oo soo jeedinaya in gobolada waqooyi galbeed ee Iiraan ay leedahay Azerbaijan. Madaxweyne Erdogan ayaa Khamiistii booqday dalka Azerbaijan, isagoo ka qayb galay dhoolatus military oo Baku ay ugu dabaaldegaysay guusha military ay ka gaartay dagaalkii ay la gashay Armenia oo salka ku hayay gobolka Karabaaqa. Inta lagu guda jiray booqashadaas ayaa Erdogan waxa uu aqriyey gabay ay Tahraan sheegtay inuu dhiirigelinayo bulshada gooni ugoostada ah ee laga tirada badan yahay ee dalkaas, asal ahaana ka soo jeeda Azerbaijan. Iiraan waxaa degan bulsho badan oo Azari ah oo badankood ku nool gobolada waqooyi galbeed ee dalkaas oo xuduud la leh Azerbaijan iyo Armenia, halkaas oo webiga Aras oo u kala qaybiyo xuduudda. Maalinkii xigay, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Moxamed Javad Zarif ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka waxa uu ku sheegay in madaxweyne Erdogan aan lagu wargelin in waxa uu sida qaldan u akhriyey ay Baaku ula jeedo in gobolada waqooyi ee aagga Aras si qasab ah looga gooyo dalka Iiraan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee ISNA, gabaygaasi waa mid ka mid ah astaamaha gooni ugoostada aaminsan Turkishnimada. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa u yeeray safiirka Turkiga ee Tahraan si cabashay kaga muujiyaan hadallada faragelinta ee aan la aqbali karin ee Erdogan. Iyadoo ka jawaabaysa ayaa Turkiga waxay u yeertay safiirka Iiraan ee Ankara sabab la xiriira sheegashooyin aansan lahayn. Turkiga ayaa kasii dartay Sabtidii, waxaana bayaan ka soo baxay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Fahrettin Altun lagu yidhi: "Waxaan cambaaraynaynaa in hadal aflagaada loo adeegsado madaxweynaheena iyo dalkeenna." Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.